Waxaan isguursanay 2018kii, waana ku faraxsanaay. Wuuna ii sheegay inuu laba xaas leeyahay, caruur ay u joogto, maasha Allah. Sidaasaan kusoo galay. Inay mid iga dambeysana waa la ii sheegay, maasha Allah. Waan kusoo dhaweeyey, waana ku taageeray. Waxaan gabdhaha u baaqayaa in ay dhinaca diinta fiiriyaan, oo midee haddii uu qofkii awood leeyahay.
Yaa ma wax fiicana, ma wax fiicana. Ma kuwii waa inaan usoo wacdiyaa, kuwii waa inaan waco galabta u tago, waa inaan soo wacdiyaa. Yaa kuwa waa inaan soo wacdiyaa galabta. Maasha Allah, waa dad diin leh, waa dad waxaan kuli maasha Allah diintu hadhaysay.
Wallaahi gabadha way igu qoslisay.
Halow, nayaa Xaliimo.
Haa Laylo.
Na bal ii waran.
Fiican walaalo, see taha?
Na waxaan rabaa galabta, waxaan idin wadaa wacdigii adduunka.
Haye.
Waxaan rabaa galabta inaad dumarkii xaafadaha oo dhan, deriskaaga oo dhan, iyo kuwa guriga jooga iyo kuwa la qabo oo dhan waa inaad ii diyaarisaa.
Haa haye baay, anaa ballaminaya gabdhahoo dhan isugu yeeraya.
Waa inaad daaradaada saa ugu diyaarisaa, salli waa inaad u dhigtaa, waa idiin imanaya idinkoo diyaar aan yimaado.
Haa, daydkan sii fariisinayaa.
Haye.
Hablaha dariska dhan baa soo jafaya.
Khayr Allah ku siiyo, Allah ku sharfo. Haye xabiibti, waay.
Haa haye baay.
Haye.
Inay soo muxaadaraysa usii socoto. Shiiqada albaabka ka fura.
Maa iska warwarrama xaawilay islaameed, ma la fiicfiican yahay? Maasha Allah, wallahi waa dhantihiin, waa dhantihiin, waa dumarkii deriskaaga oo dhan.
Dariskii oo dhan baa soo jafaya.
Xaafadii oo dhan bay usoo aruurisay.
Wallahi bilaa haddaa waxaan ku rumayseen. See tihiin?
Khayr walaalo, maasha
Waa soo xiiqa maanta dhisaa usoo orday, khayr baa usoo orday, soo orday, khayr wacdi baa halkaa la soo maray aan maanta arkay. War farxad lan maanta arkay.
Maasha Allah.
Hadda waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo aynu ka faa'iidaysano. Haa, waxaan rabaa maxay ahayde niyo waxaan arka nimankii oo wada afar afaraystay iyo odayaasheenii oo wada keli keli ah.
Kow.
Marka waxaan rabaa walaalayaalow, maxay ahayde, sidii nabigeenu sheegay, sidii diinteenu sheegtay calayhi salaatu wasalaam, inaa odayaasha firi ka dhigtaan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Laba labaday rabaan, saddex saddexday rabaan, afar afartay rabaan, maxay ahayde, shan laynooma banayne. Waxaan rabnaa odayaasha inaan firi ka dhigno. Hadda ma garateen? Hadda Odayaasha aynu fasaxno.
Tan waxaa ugu qoran hayla guursan. Wacdiga loo wado.
Odayaasha cunuqabataynta aynu ku haynaa, odayaasha aan waxaan ku cunuqabataynta ka qaadno, odayaasha aan u gurguurino.
Xijaabka.
Maasha Allah. Laylo, horta aad baa umahadsan tahay.
Haye.
Waa war lagu farxo.
Sax.
Aad baan ugu farxay.
Maasha Allah.
Laakiin walaalo, mid baan rabaa inaan ku dhaho.
Haye.
Aniga xalay
Gabadha wax ku dhacaa.
6 bilood ba waxay qabay ninkaaga. Maxaa tiri? Ninkaaga ay qabay. 6 bilood baa ninkaaga i qabay.
Ninkayga?
Ninkaaga ay
Laa ilaaha illa Laylo.
Maxaa walaal ninka afar la guursan?
Nimanka kale la rabtaa ku tir, ninkeeda lama rabto. Leyla wacdiga wada waa la suuxda.
Laylo walaale.
Laylo.
Alla wadnaha.
Walaalay, dhegeyso Laylo. Soo adigan suuxay markaan kuu sheegay. Maya walaalay, ma qabto. Ficil adigu aada samayn karin. Gabdhaha walaalaha ee kula midkaa ha ugu wacdin wax kale noo kale ugu wacdin.
Hadda ma run baa mise waa riyo?
Walaal, ficil adigu aada awoodin.
Wixii ma riyo waa mise run?
Dhegeyso horta. Ficil adigu aada awoodin aada samayn karin.
Waa run.
Gabdhaha xaafadda intay isugu yeedhan ugu wacdin. Adiga ninkaaga wuu guursaday marka lagu yiri soomaada suuxin.
Haa.
Walaal, naagta saashay qandarad u leedahay.
Ma lahan waad suuxaysaa.